Aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kulan loogu tacsiyeynayay geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gothenburg ee xarunta labaada wadanka Sweden ayaa waxa ay qabteen kulan ballaaran oo ay uga tacsiyeynayeen dadka Soomaaliyeed eheladii qaraabadii ay ka baxeen taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil, iyo weliba wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Bixi, oo iyagu dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dadka iyagu kulankan isugu yimid ayaa guud ahaanba waxa ay tacsi tiiraanyale u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay iyo weliba ummadda Soomaaliyeed.
بالله من الشيطان الرجيم. والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waan islaamahayaa. Salaan kadib, meeshaan waxaan isugu nimid tacsi, tacsidaas oo ah laba nin oo mas-uuliyiin ah oo laba jenaraal ah oo la kala yidhaahdo Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah taliyihii booliiska dowladda Soomaaliya iyo Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Biixi oo labaduba asbuucii dhoweyd midba mar ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Waxaanu halka iskugu nimid tacsidii taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliya Maxamuud Sheekh Ismaaciil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, horena xilal badan uga soo qabtay Soomaaliya, Cabdisaaq Isaaq Biixi. Marka koowaad waxaanu uga tacsiyeynaynaa eheladoodii iyo qaraabadoodii. Marka labaad waxaanu uga tacsiyeynaynaa ciidamada biliiska Soomaaliya oo uu ka dhintay taliyahoodii ciidanka oo ah ninka la yidhahdo Maxamuud Sheekh Ismaaciil oo sawirkiisa aad aragtaan, iyo halgamaaga weyn oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaan ka gees ka gees, Cabdisaaq Isaaq Bixi, oo asagoo militariga Soomaaliya ahaa fiigarada ugu khatarsan ama hadday tahay aqoon, tababar, wadaninimo iyo soomaalinimo. Inkastoo nala leeyahay labada nin, ninna tii Allah u timid, ninna waaba la sumeeyey baa leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqiqatu lmowt. Naf waliba way dhimanaysaa markii Rabbi u xugmay. Waxaan marka ka tacsiyeynaynaa walaalaheen labada mas-uul oo magacyadooda la xusay in Ilaahay u dambi dhaafo, qabrigana u waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiin qaran bay ahaayeene uu samir iyo iimaan ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii, carruurtii iyo xaasaskii ay ka tageenna Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo oo booskooda u geliyo.
Cabdulaahi Sheekh, Allah u naxariisto Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Biixi. Dadku waa isdaba socdaa, laakiin waxaad moodaa dadkii taariikhda lahaa ee Soomaaliya sida loo kala waaweyn yahay iyo raggii taariikhda lahaa ee ciidamada u waaweynaa iyo raggii aqoonta lahaa iyo maalin walba qaar baa lasoo sheegaya, wakhtigiisa qofna dhaafi maayo. Laakiin waxaan leenahay cawil khayr qaba ciidamadana Allah ugu bedelo, eheladay ka dhinteenna Allah ugu bedelo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan si qaasa ugu tacsiyeynayaa labada madax ee naga tegay maanta, shalay madaxda ahaa, maantase ehlu aakhirada ah, in Ilaahay qabrigooda u qaboojiyo, ummadda islaamka ahna ooga dhigo tusaale dadkii shalay noolaa madaxda ahaa maanta inay qabri ku jiraan.
Anoo halkaas fursaddaas ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan hal kelmad ka idhaahdo dowladda Soomaaliya iyo xukunka Soomaaliya. Bini aadamku haddii uusan marjaca loo noqonayo oo sharciga dadka kala saaro aysan ku kala baxaynin, waxaa fiican ummaddu in ay ismas-uuliyaddii iska wareejiso. Soomaaliya dhibta haysataa ma aha madaxweyne, ra-iisul wasaare ma aha, baarlamaanna ma aha. Dhibta Soomaaliya maanta haysataa waxay tahay sharci loo noqdo ma jiro, marjac sharci oo loogu noqdo Soomaaliya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, inta madaxda ah, inta mas-uuliyiinta ah, inta shaqaysa, kulligood waa salaamaya.
Bismillaah, alxamdulilah, ama bacd. Waxaan ka tacsiyeynayaa nimankaas janaalada oo dhintay oo Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya oo dhan uga tacsiyeynahay, inkastoo laleeyahay mid ka mida Soomaali buuba ku maqan yahay. Wax ka runaya, wax ka beena, Ilaahay unbaa naga ogay. Ragga horena waa ay sheegeen. Dee taas waxaa leeyahay, haddii ninka la sumeeyey qolada meesha haysato haddayna wax ka qaban, dee idinkuna sunta idin soo gaaraysaa.
Saado Cali, xildhibaanadii, ninkii ahaa muxuu hayte jenaraalkii hore oo Xayd oo lagu dilay, waxa dad badan baa lagu laayay. Horta laba iyo qof midna laguma layn, dad dhan iyo dal dhan siyaasiyiintiis bay la degtay Muqdisho. Waxaana weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Intaana halkaa aadin waa xamaasadaysnahay. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo carruurtii iyo xaasaskii ay ka geeriyoodeen. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaraabadoodii. Waxaan uga tacsiyeynayaa siyaasiyiinta la laayey, ummaddii Soomaaliyeed oo meesha geysatay iyo gobolladii ay ka yimaadeen baan uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, wax khayr qabana Allah idinku bedelo.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.